Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka midka ka horeeya waxaan sameynay linekan amaba drawing linekan anagoo isticmaalayna pen tool. Casharkan marka waxaan si toos u isticmaali doonaa curvature tool. Curvature toolka waxaan dhan ku sameyn doonaa. Si aan ugu sameyno marka curvature tool, qaybta ugu horeysa waxaan la yidhi waa inaad polygon toolkan u beddeshaa shape caadi amaba ellipse shape. Si polygon toolkan ugu bedelno ellipse shape, ugu horreyn waxaan imaanaynaa toolbarka, kadib waxaan soo dooranaynaa polygon tool. Qaybta dhex bartamaha imaw, shift alt isla qabo, kadibna la soo ekeysii. Waxaa ujeeda hadda wuxuu naga stroke. Si stroke ugu qaadno, waxaa kusoo laabataa toolbarka, then waxaa ka dhigtaa fill. Haddaba si aan u wareejina circle uga dhigno, waxaan leenahay alt out dheh, waxyar la ekeysii. Waxaa soo doorataa marka ugu horeysa curvature tool. Intaa kadib anchor pointskan double tap ku dheh, click click ku sii, click click ku sii, halkan click click ku dheh, double click ku dheh, double click ku dheh. Waxaa ujeeda hadda wuxuu isku bedelay shape amaba circle shape uu isku bedelay. Qaybtan labaad waxaan sameyneynaa caleentan anagoo isticmaalayna curvature tool. Waxaan leenahay alt soo dheh, noo soo dhaweey. Waxaa imaataa toolbarka, kadib waxaa soo doorataa ellipse tool. Waxba shift hala qaban, keliya saan usoo sawir, geesahan qaba la ekeysii, geesahan ka jiid la ekeysii, qaybtan kore kor u jiid, and then selection tool kusoo laabo. Si markaan uga dhigno caleenta, waxaan leenahay waxaa soo doorataa curvature tool, qaybtan kore double click ku sii, qaybtan hoosena double click ku sii. Simple. Selection tool kusoo laabo. Hadda waxaan sameynaa caleentii caleen lamid ah. Ugu dambeyn boggan waxaan kusoo gabagabeyneynaa jalaatadan. Haddii jalaatadan aad taqaano magaca loo yaqaani jiray, qaybta faalada kusoo qor. Okay, si aan u sameyno marka waxaan imaanaa toolbarka, kadib waxaan soo dooranaynaa rectangular tool. Qaybtan hoose imaaw, waxaa noo sawirtaa rectangle. Rectangle noo sawir, alt noo soo dhaweey waxyar, qaybtan hoose la sin, then qaybtan la sin. Okay, si markaa u aragno qaybta dambe wax ka socdo, selection toolka soo dooro, property panelka soo fur, qaybtan ay ku qoran tahay opacity waxyar ka yareey, like meelahan ka dhig. Qaybtaas kore marka waxyar ayadana meelahan keen. Okay, si aan qaybtaas wareega kore u sameyno, waxaan soo dooranaynaa curvature tool, and then halkan dhakada ka qabo, kadibna qaybtaas kore geey. Selection tool kusoo laabo. Qaybtan hoose kuu soo hartay inaan waxyar san usoo laabno, waxaa soo dooranaysaa direct selection tool, halkan click ku sii, shift qabo, and halkan click ku sii, and then si isla eg ayaa lagugu soo laabayaa qaybtan hoose oo keliya. Qaybtan dhexsaa u sameyno oo labada cadaan, labada line cadaanka ah, waxaa soo doorataa rectangular tool, halkan ku sawir, then waxyar geesaan kasoo laab. Selection tool kusoo laabo, alt qabo, dabcan copy ka qaad keliya kan, halkan noo dhig. Okay, qaybtan hoose u sameyno oo madowga ah, waxaa soo doortaa rectangular tool, and then ku sawir halkan. Qaybtan waxyar madow saa uga dhigno, waa tiq uga dhigno, waxaa imaanaysaa toolbarka, kadibna halkan colorka double click ku sii, waxyar madow ka yara dhig. Isla control C, control F dheh. Midkaan uun keliya waxaa ka qaadaa copy, dheerey ilaa hoostan keen. Qaybtan hoose imaaw, waxaa sameynaysaa shift click ku sii, shift qabo, click ku sii, kadibna qaybtan hoose keliya lagu soo laabi doonaa. Okay, si marka kan aan gadaal ugu dirno, waxaan sameyneynaa right click dheh, arrange dheh, send to back dheh. Si aan u aragna qaybtii hore halkan noo taalay, kan click ku sii, double click ku dheh halkan, colorka wax yar buluug kan ka dhig. Okay, ugu dambeyn qaybtan dambe click ku sii, I keyboardkaaga I taabo, kadibna colorka bedel. Waxaa ka soo horay labadan qayb oo dabcan waa qarsoomeen xoogaa yar. Waxaan ka dhigaynaa khafiif, click ku sii, double click ku dheh halkan colorka, wax yar colorkooda ayagana khafiif ka dhig. Midkan click ku sii, I taabo, kadibna kan copy ka qaad, then boom, sidaas ku sameynay.
Boggeenii labaad ee worksheetka waa dhammaystirnay. Muuqaalka la garay oo la sii wadaag asxaabtaada. Waxaynoo ballanay bogga saddexaad iyo advanced pen tool practice. Intaanu kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.